Haddiise la waayo nabad, waxaan boorinayaa difaac. Mareexaan waa derbiga Daarood difaaca. Marka waxaan la yaabay ama qaado waayay qaabka uu u nool yahay ama nabadda looga heli karo qofka maanta inta ayroboor gobol uu ku nool yahay ama degmo uu hoos yimaado ama deegaan uu u dhow yahay laga dhisay, qoriga u wata iyo bubadoo leh ee lagalama tashan iyo ma yeelayo iyo reer. Maanta wuxuu marayaa meeshii u liidatay buu marayaa, qabyaalad buu marayaa, qurun buu marayaa, haddii ala ku reeb musuqmaasuq marayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa maamulka gobolka oo ugu horreeya gudoomiyuhu, waa salaamayaa golaha deegaanka, waa salaamayaa wasiirada, waa salaamayaa ururada bulshada, waa salaamayaa ururada haweenka, waa salaamayaa gabdhaha quruxda badan ee reer Balanbaleed ee halkaa igu soo dhaweeyey iyo dhalinyarada quruxda badan ee walaalahaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, safarkaygu waxa uu daaranaa horta kala barashada tolkay. Balanbal waa markii ugu horreysay oo aan imaado. Thank you. Balanbal waa markii ugu horreysay oo aan imaado. Runtii waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo in badan dhagteeda kusoo dhacday, waa magaalo markii la yidhahdo difaac Soomaaliyeed number one u taagan, waa magaalo markii la yidhahdo difaac Daaroodna number one u taagan, waa magaalo runtii sawirkii aan ka haystay markaan imid mid ka duwan baan arkay. Waxaan ka haystay magaalo la mida magaalooyinka kale, laakiin keligeed ma ahee deegaanada aan soo maray oo dhan sawirkaan ka haystay mid ka duwan baan ka arkay. Waxaan odhan karaa sidaa markaan leeyahay, Gaalka ayaa ka soo baxay, deegaan Mareexaan waxaan ka soo galay Saaxo, caawa waxaan joogaa Balanbal. Qiyaastii waa 200 iyo dheeraad kilomitir haddaan khaldanayn. 200 iyo dheeraadka kilomitir haddaan been iska dhowro, been haddaan iska dhowro, been haddaan iska dhowro, 200 iyo dheeraadka kilomitir, halkii kilomitir ama shantii kilomitir magaalo Cabdibilaahi taagnaayo qori. Halkii kilomitir ama 5 kilomitir baan ku qiyaasay waxaa taagnaa gaari Cabdibilaah oo deegaanka difaacayo saa ugu teedsanaa. Ma marin meel aan difaac ku jirin. Taasi waxay caddaynaysaa marka inta Mareexaan gobolkan ka tego ilaa Mudug ilaa Galgaduud inay tahay difaac Daarood. Taasaa kalifaysa inaan idhaahdo Daarood hadduu leeyahay derbi waa Mareexaan. Waan u mahad celinayaa tolkay. Laba arrimoodba waa boorinayaa. Marka koowaad, nabadgelyo waa boorinaya, oo inaan nabad helno, deriska nabad la noolaano, annagu aan kala nabad helno waa ku boorinaya. Iyo in wax la iska celiyo. Wuxuu yidhi, haddaan waaye calan la ii dhashay taliya Nairobi, miyaan waaye neefan xarbigan aan loogu fuulo? Haddaan weyno nabad iyo darisnimo inaa isdifaacdid, diintaa qabta. Maalin waxaan arkayey markii halkan laga xarig jaray ayroboorka Balanbal, oo waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo TV ka taagan. Runtii bulshada Soomaaliyeed oo dhan ba waxay ku noqotay fiidiyogaasi argagax ku noqotay. Waa dad hubaysan, waxay leeyihiin weerar baan qaadaynaa eeraboorkaas Balanbal laga dhisay. Bataatama waa khalad bay leeyihiin. Waa eeraboor, waa il dhaqaale, waa meel bulshadu qabiilkooda oo u ahaadee uu ku baxsanayo, waa meeshii midka xanuunsan laga qaadi lahaa, waa meeshii hooyada dhalaysa ama hooyada umuraysa diyaaradda ku qaadi lahayd, waa meeshii dawada uga soo degi lahayd, waa meeshii macaashadu ka imaan lahayd, waa ishii dhaqaale wey. Ma aha beeca Balanbal Ma xarig jirin gaari suga, qolaadan xarig kama jarin, taangi ma kicin, laakiin aeroboor bay xarig jareen bulshada Soomaaliyeed oo dhan, xataa midka jooga NFD iyo midka jooga DDS iyo kan Puntland jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Galmudug jooga. Aeroboorku waa in dhaqaale oo waxtar u leh. Waa ayandar, waa ayandar. Iyagana waxaan leeyahay ka waantooba dadku derisnimada iyo walaaltinimada iyo nabadda wuxuu ku dhaamaaya ma jirto. Dadku waxaa fiican inay daal guro ka midoobaan oo noloshuba sideedaba waa nabad. Nabad haddii la waayana nolol ma jirto. Waxaan rabaa marka reer Sade horta waxaan ku baaqayaa midnimo. Xaaladda aad ku sugan tihiin iyo markaan hoos waxba xasaashaqay si fiican lama hadli karo mar haddii la duubayo, korkaan hadalka ka xoolaadinayahay saa xaalku yahay iyo tiknikada u teedsan tahay iyo sida reer Sade yahay si iskeenaysa maa, si iskeenaysa maahee. Dib ha la isugu noqdo. Reer muxuu ahaa, reer Siyaad iyo Baheel baa ishaya, reer Dalal iyo Baheel baa ishaya, reer haddii alla kuu rooyahay Dhacyo Baheel baa ishaya, reer Geli waxaa lama rabo. Dadku jifi baad tihiin, Mareexaan la yidhaahdo waa inaad hal cadow leeyihin. Haddii nabad la raadinayana waa inaad hal nabad hal idinku aad raadisaan, haddii col la raadinayana waa inaad hal idinku aad raadisaan. Bal laakiin in la kala jabnaado cadowgaagay waxtar u tahay, ama mid Soomaaliyada ahaado oo Soomaali cadow ku ah, ama mid jifiga ahaado, cadowgaagay waxtar u tahay inaad kala qaybsan tahay. Soomaalidu waxay ku amaahdaa: walaala isnacabi waa xoola yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Waxaan rajaynayaa hoos u sii degan mayo kol weynaha Mareexaan ee difaacan arkay ku jira, ee xuduudan arkay leh, ee haddii alla kuu roo yahay inta balaayaan arkay ku gadaaman inay midoobaan baan rajaynayaa oo ayaga dhexdoodana midnimo laga sii arko. Waxaan rabaa anigu inaan ballan qaado Gaalkacyo markaan joogo haddaaye abwaanka iyo nabadoonka waa carifeen. Caabudwaaq waa meeshii markii Gaalkacyo la qabsaday hubka waaweyn laga keenay ee Gaalkacyo lagu xoreeyey, waana meesha Gaalkacyo iyo Mudug iyo Galgaduudba ka yimaado ku xisaabtamow. Waxaan u baahannahay marka caawa meesha la yidhaahdo Balambal baa ciribkan u soo xigta arra Mareexaane. Gaalkacyo waxay u jirtaa, way uga dhowdahay Laascaano, waana uga dhowdahay Qardho, waana uga dhowdahay Garow, waa uga dhowdahay Garacad. Waxaa la rabaa marka sida Garacad Gaalkacyo u sugto una dareensato inay Balanballa Gaalkacyo u sugto, Gaalkacyo Balanbal u sugto, Saaxa Gaalkacyo u sugto, Saaxa Balanbal u sugto, Caabudwaaq u sugto. Sida Gaalkacyo iyo Laascaano isugu gurmanayaan inay tanna isugu gurmadaan qaad. Waa ka shaqayn doonaa, waa u istaagi doonaa difaaca tirada badan iyo meela ugu gadaamantii ma ogeyn anigu haddaan arkeen waa u gudban doonaa insha Allah haddii Ilaahay. Intaasaan waxaan ka leeyahay nabadda iyo amnigeeda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midnimo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isku duubni. Madaxda reerkan DFF la yidhaahdeen waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa in kii xil hela ama reerkaa matalaya, innaga dhibaatadaan qabnaa waxaa weeye kursiga maruu ku fadhiisto reerku ka dhashay waa inkiraakaayagu, halka walaalaheen Hawiye kursiga maruu ku fadhiisto uu reerkiisa waxa ugu qabto reerkiisa wax taro. Tusaale waa ka siinaya hadda Farmaajo hadda kursiga ugu fadhiyay waayo dhaweyd. Waxaan u malaynayaa annagaan asxaban mayne, waa wax Daarood la yidhaahdo ama cid kalaba yeelkeeda waa gacananay. Wuxuu lahaa waryaa la igu sawir naga dur yaanay moodin haddii la kuraya qabiilaysteen. Maanta Xasan baa yimid, maanta Xasan baa yimid. Villa Soomaaliya qabiilka laga tirinayaa, Villa Soomaaliya maanta qabyaaladda looga gooshaa.
Villa Soomaaliya maanta haddii Alla ku rooyahay qabiilada laga caayaa. Villa Soomaaliya maanta haddii Alla ku rooyahay qabyaalada iyo cadaalad darrada ka jirtaa. Villa Soomaaliya haddii Alla ku rooyahay dee reer unuka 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 idhaaf wey. Wuxuuna ninkaasi madaxweyne u yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musuq maasuq marka la yidhaahdo, musuq maasuq marka la yidhaahdo, qabyaalad marka la yidhaahdo, kala qobni marka la yidhaahdo, dalku maanta shalay meeshuu marayey iyo maanta meeshuu marayey waa kala garan kartaa. Dadkii shalay ina Farmaajo soo celiyey maanta Imaaraadka cashuurta ugu qaaday, Imaaraadka maanta la wareegay, Dubai bay ku dhacaysaa hawada lacagteedi maanta. Haddana wax yaxyaxa oo laga dareemayaa ma jirto, wax xataa xogaa qajilaada ka muujinayaa ma jirto. Shafku u garaacanaya wuxuu ku leeyahay unukaaye unukaa sameynay ayaa maandaynkeeni waaye. 5 sano maxaa iga qaadaysaa buu ku leeyahay. Maxaa looran? Maxaa looran? Laakiin kuwa markay kursiga fadhiistaan, annaga waa inkirayaa deegaanka, waa inkirayaa haddii Alla ku royahay yaa lagu baasawirin buu ku odhanayaa, Daarood baa taa iga carar buu ku dhahayaa. Kuma yaqaan. Maalin waliba waddanka soo marayay oo ilaa meel soo marayay, magaalada ugu wano hadda aan soo arko Mareexaanka waa Caabud. Waa 21 sano Maxamed Siyaad Barre Mareexaana waddanka madaxweyne ka ah, 6 sanana ama 5 sano meelahaas Farmaajo ka ah. Hal laami laami xataa meel yar oo ragcada oo laami la mariyay ma jirto. Barmaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh maanta wuxuu caarcaaraya Cadala iyo Ceeldheer buu kuleeyahay dekeda Muqdisho aan furaya. Cadala iyo Ceeldheer buu kuleeyahay dekeda iyo airportka Muqdisho aan furaya. In ciidankii Soomaaliya ee 25,000 ee hadda lagu wareejiyey waxay ku dhammaadeen guriga hooyadeeda ku difaacaya suu lahaa. Dhammaantood waxay la joogaan masaakiinta naagana la joogto oo kusoo dhaawacay oo ku baaba'ay oo deegaanka hawdasha ku jirto oo meeshaa la geeyo lagu dhishiyey. Guri Abgaal meel aan ahayn oo xoolay ka soo qabanaysaa oo leeyahay Al-Shabaab laga xoreynaya, Al-Shabaab waddanka dhan bay haystaan, koonfur dhan bay Al-Shabaab haystaan. Guri Abgaal meel aan ahayn laga aaday ciidan waa xoreey wey. Marka Ilaahay siyaasiyiinteena qabyaaladda ha baro, dhihi mayna Ilaah ka midoobe, Ilaah sida kuwa qabyaaladda noo bar anaga waxaana baraane. Wiil baan ka rajaynayaa, waan idin mahad celinayaa walaalahay, gabdhaha walaalahay quruxda badan, wiilasha quruxda badan, guddoonka gobolka, nabadoonada, wasiirkeena haddii Alla ku reeya, dhammaan halkaa intay igala soo qayb gashay xalfaddan ee igu maamustay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay tusteen walaaltinimadiina, waxay tusteen si ay jeceshihiin, waxay tusteen inaan wiilkiina ahay, waxay tusteen inaan dhulkan anigu leeyahay laygana baahanaa inaan imaado. Waa ku mahadsantihiin. Waan joogi doonaa, waan joogi doonaa, meelo badan waan mari doonaa. Waxaana idinka ballan qaadaya oo ballan Alla idinka qaadaya inay isku xirmaan. Maanta iskuma xirnee Balanballe iyo ilaa Boosaaso. Waxaan idinka ballan qaadayaa Balanballe ilaa Laascaano gaariga u gaabiyaa uu kala socon karaa waa 12 saac. Waxaan ballan qaadayaa intaas inay isku xirnaadaan, isku dhaawac noqdaan, isku dhimasho noqdaan, isku dhiig noqdaan. Waan igu rajeynayaa, guriga waan rajeynayaa. Ilaahay Soomaaliya nabada ka dhigo. Ilaahay Soomaaliya haddii Alla kula nabadna siiyo, haddii la waayana Ilaah anagoo daaroo naga waysiiyo.